Waxaanay aad iyo aad ugu faraxsanahay inoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed in munaasabadan oo quruxda badan oo aad loo soo maamuusay inaad nagu sharafteen oo noo ogolaateen inaan ku martigelino Akademiyada General Kaahiya. Waxaa sidoo kale aad iyo aad maanta ii farxad gelinayso inaan hor taaganahay hooyooyinkii isoo koriyey oo maanta sabab u noqday meesha iyo horumarkaan soo gaaray oo aan gaarnay heer aan yeelano gabdho ka tirsan ciidamada gaarka ah, ciidamada xoogga, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Aniga ahaa ugu sareeyaba. Halganka maanta ma bilaabanin, wuxuu bilowday ilaa iyo Xaawataako. Xaawataako waxaa nagu soo xijisay maamada mudan maanta maamuuseeno, Doctoresa Caaisha Xaaji Cilmi. Hooyo Caaishani hooyo ii tahay, waayo halgankaa markay bilowday waxay isla bilaabeen hawyartay, Allah u naxariistee, oo lagu sameeyey Zakiye Cabdisalaan Caalin. Hooyo Caaisha, waxaan kugu hambalyeena halgankaa ka bilowdeen Carta inuu miro dhalay oo maanta la haysto. Keliya maaha gabdho wasiiro ah iyo gabdho xildhibaan ah, xataa inaa haysatiin haddaad tihiin beesha lixaad gabdho hubaysan oo qori idin sida. Qof maantana joojin karo oo Ilaahay og yahay ma jirto haddaan anaga wada madaysanahay. Waxaa sidoo kale aad iyo aad rabaa inaan ugu hambalyeeyo uguna mahad celiyo oo si kalilaab ugu mahad celiyo dhammaan hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooy garab taagnaa oo haween iyo maalin ka shaqaynaya sida magaca iyo maamuuska haweenka Soomaaliyeed sare loogu qaado. Haddaan nahay annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu yaqaanaa inaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida. Saas oo maaha? Hooyada ciidamada qalabka sida. Dhammaan ciidamada qalabka waxaa laga soo aasaasay waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana aad iyo aad uga faraxsanahay maanta inaan haysano gabdho tiro badan oo ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qaaradda Afrika maanta kaalinta afraadaan ugu jirnaa dhanka tirada ciidamada ay gabdhaha booliiska ay ugu jiraan. Taaseetana waa halgankii. Aniga hadal badan maanta uma soo istaagin. Waxaan maarkin oo anaga waa martigelinaynay shirkan iyo munaasabadan. Waxaa rabaa inaan dhammaan haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, shacabkooda, madaxdooda iyo ciidankooda ugu hambalyeeyo munaasabadda 8-da Maarso oo maanta lagu xusaayo Akademiyada Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana u hambalyeynayaa dhammaantiin. Waxaana leeyahay hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Hooyo Caaisho Xaaji Cilmi intaan inka badan ayay mudan tahay. Waxaana leeyahay anoo ku hadlaya luqadda afka qalaad, she deserves the Nobel Peace Prize. Give it to her and give it to the Somali women. Waana mahadsantihiin.